Waxa waaye badda waa iska khasan tahay ayaantan, waxa waaye aad iyo aad ay xun tahay, cimiladeeda ma fiicna. Teeda kale waxa waaye bishii 11aad 17deeda waxaa ku dhumeen badda lix doon, laba doonoo, afar doonoo anaga ah oo intaa Xamar ah, hal doonoo Warshiikh ah, inta kale waa maqan yihiin, warkooda mala haayo.
Doomanaa badda ku maqan, adi ugu yaraan 20 doonaa badda ku maqan. Hadda hal doonaa laga helay oo markab oo ka helay Singapore. Hadda waxaa loo sii wadaa Singabuura loo wadaa. Saddexdaas inaa la helay, inta kale nololii geeri ma lagu hayo, maclaa hanti maclaa naf waa laisla la'yahay.
Iyadoo xiliyadan oo kale lagu guda jiro badxiranka ayaa gelinkii dambe ee Axadda ku dhowaad 20 doon oo kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa lagu waayay xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid ah doomahaas ayaa laga helay meel u dhow Singapore, waxaana maqan ku dhowaad 19 doon oo kalluumaysato Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed ee aan kula kulannay kawaanka Xamarweyne ayaa sheegay in dhalinyaradan la weysanaa muddo 2 maalmood ah, waxayna dowladda ugu baaqeen soo celinta dhalinyaradan kalluumaysatada ah. Dhinaca kale waxa ay sheegeen xiliyadan oo kale in lagu guda jiro badxiranka, sidoo kalena sare uu u kacay kalluunka, taasina ay ku kaliftay dhalinyaradan kalluumaysatada ah in meelo ka fogfog xeebaha Soomaaliya ay ka kalluumaystaan. Ku dhowaad 60 wiil oo Soomaali ah oo kalluumaysato ah ayaana ilaa iyo haatan wax wacaala aan laga haynin, sida ay sheegeen ganacsatada kalluumaysatada ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Doomanaa badda ku maqan, adi ugu yaraan 20 doonaa badda ku maqan. Hadda hal doonaa laga helay oo markab oo ka helay Singapore. Hadda waxaa loo sii wadaa Singabuura loo wadaa. Saddexdaas inaa la helay, inta kale nololii geeri ma lagu hayo, maclaa hanti maclaa naf waa laisla la'yahay. Wallahi dabeeshaa markay bilaabanaysay baxeen, maalin dabeeshaan koo eeday baxeen, say u baxeenaa loo waayey. Marka dabeesha badda way saamanaysaa, doonyaha way saamanaysaa, naquudayaasha way dishaa, dadka dani daruufaa hayso. Dabeesha iyadoo la arkaaya ba hadda way baxaa, malaaya keenaan. Marka dabeeshaas waxaa loo baxaa waxay tahay qof gurigii ka qadaayo ma baaqan karo. Aniga waxaa kuu sheegaa inay 20 doon ay maqan tahay oo iyo dadkooda uu la weysan yahay, oo Xamarweyne wax laga leeyahay, wax Liida laga leeyahay, wax waxaa laga leeyahay Jasiiro, isku dardarkooda 20 doonaa maqan oo nolol iyo geeri lagu heyn. Soola hal doona hadda laga helay Singabuur, markab Singabuura oo markab dagaalka Singabuura ayaa helay. Waxaa loo sii wadaa, weli lama geeni bad dowladda Singabuur lama geeni.
Xogta ah doomaha Singapore inay tageen maadaama
Weli ma tegin Singabuur, laakiin markabkii weli dushiisa ay naga soo wicin. Dowladda waa qasab, waxaa waaye naflee waaye, ilmaha ku xariiri waa gelayaan baddi. Haddii oo annaga doomo waaweyn ma haysano, badda waxa la iskaga tiiriye ma haysano, ila doonyihi yar waaye, afartan le lixdanla u weyn, motoorka u weyn badda ka shaqeynaya lixdanla waay. Doon yar oo inta lagu sameeyey fiber glass waaye. Haddii dowladda laga heli lahay taakuleen, hay'adaha taakuleen laga heli lahay, doomo waaweyn aan heli lahayn. Xataa deel haddii noola siiyo waa iska soo yareen lahayn, soo maa? Anaga awoodeen intaas $10,000, $8,000 doomankaa ku gadana awoodeenni oon ku kaluumaysanaa, biilka ilmaha ugu raadsanaa. Markii dabeesha kacdana dooyaha waa la waayaaba. Xaaladda ugu xun waxay tahay nimanka naquudayaasha oo badda, kii badda ka cabsadane ilmihiisaa biilaane way gaajoonayaan. Haddii 3 maalmood ilmaha dab loo shido waa isbiimeena, buwaa la weynaan buuxu soo hela. Kiilada yuumbiga hadda, kiilada yuumbiga maanta $7 ay maraysaa. Kiila yuumbi $7 waaye. Jeedarna waa wala la'yaaba. Malaay xunun qashqashin oo badda meelaha dhadhow laga soo gagaado oo malaay coos daaqa ah basaa la heloyaa, iyo yuumbigaano meelaha dhadhow laga helaayo, jasiira korkeeda laga helaayo, isagana waa qaali. Waxaa jirto badxeeran, baddiyaa nagu kacday, kuusi waaye, dabeelaa kacday badda, isib waaye. Badda saddex xilli waaye: xilli waa xagaay, xilli waa isib, xilli waa deer oo badfuran.
Hadda xilliga lagu jiro?
3 bilood, 3 bilood waxaa waaye xagaay waaye, 3 bilood badfuran waaye oo deer waaye, 3 biloodna isib waaye. Saddexda bilood isibkaa ku jirnaa, saddexdan bilood shul amba shal ee doonleedu ku baxaan, saddexda isibkaa ku jirnaa.
Dadka u sharax marka, isib maxaa la marka?
Isib dabeelaha markay kacaan oo badda dooman badan inay lugaan oo dad la waayo, dadka oo lagu geeriyoodo, dadka yacni oo aana wax haysanin aad doomanka biimeeyaan.
Oo naaqooyaashooda ee dhahay aan shaqaysano waaba biil maana sii kartaa, laakiin dadka lahantida leh doomankooda badda koray soo saartaan. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya, baddan kheyraadka weyn Ilaahna siiyey. Waxaan u baahnaa laheen mashruucyo NGO waa la helaa, in badda xaggeeda mashruucyo NGO laga soo raadiyo, wasaaradda kalluumaysiga soo raadiso. Wasiirka kalluumaysiga waxaan u baaqi lahay inuu dooyaha inay dhumayaan wuu ogyahay, noo raadiyo dooyo waaweyn oo dadka iskugu daro, lagu shaqaysto xilliga dabeelaha oo dakhli laga soo geli karo Soomaaliya.
Magacayga Maxamed Maxamuud waaye. Waxa waaye hadda waxaa lagu jiraa badxareen, ma fahanteen? Waxa waaye badda waa iska khasan tahay ayaantan. Waxa waaye aad iyo aad ay xun tahay, cimiladeeda ma fiicna. Badda cimiladeeda waa iska xun tahay. Kiilada malaay $6 la gadaa hadda, midna $7 waaye. Jeedarka waa lalayahay horta, laakiin hadda waxaa iska badan khashaarka iyo waxaasaa badan, ma fahanteen? Inta kale waa maqan yihiin, warkooda ma lahaayo, heebtooda lama lahaayo, meeyay ku sugan yihiin lama oga. Laakiin maalintii la helo waa la arki doonaa insha Allah. Doomin kulmaysta waa dad xooggooda maashta waa oo malaa gaabta, ma fahanti? Muujadaa ku dhufatay tabcaan waa horta, tabcaan waa tabcaan walaa xaal waa, ma fahanti? Qofka hadduu badda ku dhumo, hilibka haddaa waa iska cunaa ceeli, ma fahanti? Waxa waa ayagoo dhibaataysanaa la helay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.